Deeqdan dawada ah ee dowladda Sacuudiga ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ayaa maanta waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya, kadib markii ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kasoo degatay dayuurad waday dawo tankeeda uu gaaraya 113. Warbaahinta qaranka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan kula hadlay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka gudoomay wafdiga uu horkacaya agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudiga, oo sheegay in dawadan ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed si loogu daweeyo. Suleymaan bin Axmed Shareeca oo horkacayay wafdigan dowladda Sacuudiga ay u wakiilatay in dawadan ay gaarsiiyaan dowladda Soomaaliya si wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Sacuudiga ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed.
خادم الحرمين الشريفين من المملكة العربية السعودية، من مملكة الإنسانية، بأدوية ومستلزمات طبية للوقوف بجوار إخواننا الأشقاء من جمهورية الصومال لرفع الرعاية الصحية لديهم بعون الله. هذه هدية من خادم الحرمين الشريفين حفظه الله، إذ أرفع أسمى آيات الشكر والتقدير لسيدي خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز، وسمو ولي عهده الأمين صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن عبد العزيز، وصاحب السمو الأمير مقرن بن عبد العزيز ولي العهد، على يد العون باستمرار في جميع أنحاء العالم، قائد العرب قائد الأمة الملك عبد الله بن عبد العزيز في يد يمد العون.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Ismaaciil Jimcaale Cosoble ayaa kaga mahadceliyey deeqdan dawada ah ay soo gaarsiisay boqortooyada Sacuudiga dalka Soomaaliya.
Taaniyan dowladda Sacuudiga iyo shacabka Sacuudiga iyo intii soo dhiibtaybana waan u mahad celinaynaa. Anigoo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala berrina sidaan oo kale inuu u imaan doono kaargo kale oo kan la mid ah, iyo 17-ka bisha oo ah ayadana tii ugu dambaysay. Dhammaan deeqdaasi waxay ka kooban tahay ilaa 4 diyaaradood, labo tana maanta ku laba ah. Horay mid baan uga guddoonnay saddexdii bishii koowaad, haddana maanta waa tii labaad. Marka laysku soo duubo ilaa iyo 400 iyo dhowr tan waaye, dhammaystirkeeda buuxa ma hayno, laakiin 415 tan ilaa.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Daahir Mire ayaa sheegay in deeqdan dawada ah la gaarsiin doono goobihii ugu dambeysay ee laga saaray maleeshiyada kooxda nabad iyo nololdiidka Al-Shabaab si ay uga faa'iidaystaan dadka deegaankaasi ku nool.
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqayn doona in la gaarsiiyo isbitaalada waaweyn ee dowladda iyo goobaha la xoreeyey. Horaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay dadka u gaarsiisay shacabka cunto. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee nabadiidka xarakada Al-Shabaab laga xoreeyey u sheegay in hadda gaarsiinayno daawo.
Waa markii labaad ee dowladda Sacuudiga deeq dawaha ay soo gaarsiiso dowladda Soomaaliya si wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, gegada diyuuradaha magaalada Muqdisho.